Aan kusoo noqono wadankana Kenya iyo bal waxyaabihii ugu dambeeyay.
Waa hagaag. Horta waxaan Maxamuud, bal inoo saar shaashada, inoo soo saar wargeyska The Standard. Cinwaankiisa ay wuxuu dhigaa "Dose of Hope". Yani dose of hope waxaa weeye waxoogaa oo rajo ah ayaa La dareemaya.
La dareemaya.
Koley shalay madaxweynaha, I mean, speechka uu bixiyey ayaa wuxuu ku dhawaaqay in bataatan canshuurta laga joojiyo qofka maaragtay 24,000 wixii ka hooseeyo qaadanayo bishii. Maaragtay shirkadaha qaar in ama kambaniyada oo canshuurta laga joojiyo si maaragtay wax soo saarkooda ay u sii wataan iyo aysan dhib weyn maaragtay laga dareemin dhaqaalaha dalka. Dabcan madaxweynahana sidii aan horey usoo sheegnay, isaga iyo ku-xigeenkiisa 80% maaragtay principal secretaries ama xog Waxa wasaaradaha.
Xogayaasha wasaaradaha. Wasiirada.
Sidoo ka haa. Marka inkastoo moogtay Kenyaankana moogtay marmar meel kale wax ka fiiriyaan, marka baraha Twitterka ayaa suuxan waxaa la isku dhex wadaa. Koley horta aakhir shahr baa lagu jiraa, marka tii hore way baxdee, bal kole waxay noqon doontaa Haa, tan dambe.
Damba. Aad iyo aad.
Soo gartaba. Marka sidoo kale guddoomiyaha maaragtay dalada warbaahinta dalkani ayaa wuxuu ka codsaday dowladda in maaragtay xitaa haddii ay noqoto curfew ama bandow, inaa maaragtay saxaafadda ay tahay xubin muhiim ah markii loo fiiriyo Wacyigelinta bulshada.
Wacyigelinta bulshada.
Marka koley taasna madaxweynaha wuu ogolaaday oo maaragtay waxaan anaka ka mid nahay dadka maaragtay aysan saameyn doonin Ha, aysan saameyn doonin curfewga ama bandowga, laakiin waa marka yani shaqada un maaragtay qofka markuu usoo socdayo, markuu kasii rawaxayo.
Warbaahinta waddanka.
Bandowgan wuxuu bilaabanayaa berito 7da fiidnimo ilaa 5ta subaxnimo.
Shanta maqrib, 5ta subaxnimo.
Ha, laakiin waxaad ogaataa madaxweynaha shalay speechkiisa ayaa wuxuu yidhi haddii loo hoggaansan waayo si fiican amrada dowladda oo ku saabsan cudurkan iyo maaragtay viruskan, waxaad ogaataan in tallaabo culus aan qaadi karo. Marka taas ayaa waxaa loo fasiray inay tahay lockdown uu wadanka dhan xiro. Haddii aad fiirisid dariskeena Museveni, madaxweyne Museveni ayaa wuxuu ku dhawaaqay in dhammaan la joojiyey gaadiidka dadweynaha oo maaragtay gudaha Uganda ka shaqeynaya. Marka bimacnaa maanta qofkii Tororo joogo uma gudbi karo Jinja, qofkii Jinja joogo uma gudbi karo Arua, yacni isu socod ma laha completely. Marka waxaad moodaa haddana maaragtay qaar ka mid a aqoon-yahanada dalkani ayaa waxay leeyihiin madaxweynaha waxaan ka filaynay In lockdown wadanka bandow lagu soo rogo.
Lockdown. wadanka bando lagu soo
Laakiin waxaad moodaa maaragtay inuu madaxweynaha laftigiisana isagana u tartiibinayo, sababtaa shalay waxaa la sheegayaa in shir dheer ayaa lagu jira State House-ka, waa sida wargeysyada ay sheegayaan, sibatan wargeyska The Daily Nation. Marka wasaaradda maaliyadda saraakiil ka socday ayaa waxay dhaheen haddii lacala madaxweynaha uu ku dhawaaqo total lockdown, waxaa meesha ka bixi doonaa 70% shacabka Kenyaanka ayaa waxaa la gelin doonaa khalkhal lacageed.
Lacageed.
Soo garta ma?
Noloshoodii baa
Noloshoodii ayaa haa. Soo garta ma? 2 toddobaad keliya haddii taas lagu dhaqaaqo, waxayna noqon doontaa in economiga dalka, dhaqaalaha dalka dhammaan ay xirmi doonaan. Taasina waxay dowladda aqabad ku noqon doontaa deymaha faraha badan lagu leeyahay inay iska bixiso.
Kulankaasi waxaa ka qayb galay wasiirka maaliyadda oo isaga Waxyaabaha uu sheegay madaxweynuhu waxaa ka mid ahaa shalayto in ay shir toddobaadla ah oo COVID-19 iyo xaaladaha kolba soo cusbaan ay yeelan doonaan, uuna shir guddoomin doono ninka la yidhaahdo wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka, Dr.
Ukur Yatani.
Fred Matiang'i.
Si fiican.
Waxaa la isweydiinaya madaxweyne ku-xigeenka waddanka xaa u kacay, ilaa iyo hadda lama hayo.
May, horta kolley madaxweyne ku-xigeenka wadanka shalay bartiisa Twitterka ayaa wuxuu ku soo qoray: madaxweynaha wuu hadlay, go'aamuu gaaray, shacabka Kenyaanka ayaan waxaan ka codsanaya go'aamaha madaxweynaha uu gaaray in loo hogahaa.
Marka koley barta su-aasha ayaa su-aashaada waxay ahayd ku-xigeenka madaxweynaha aawe. Bartiisa Twitterka ayaan maaragtay kuu sheegay uu shalay galab soo qoray kadib markii fiidnimadii Hadalkii madaxweynaha kadib.
Madaxweynaha kadib.
Laakiin koley waxaad moodaa haddeertan shacabka Kenyaanka waa waxoogaa waa la ilaaway wixii maaragtay fikradaha siyaasadda lagu kala duwanaa. Qof walba waxaa la fiirinaya, "What is my president, madaxweynahayga muxuu samayn doonaa, muxuu tallaabo qaadi doonaa markii loo fiiriyo cudurkan?" Soo gartama? Okay, dadka qaar oo maaragtay dhaqaalyahanada oo inta badan maaragtay ka hadlo arrimahan, sibatan Maxamed Weheliye oo maaragtay nin Soomaali ah oo Sacuudiga ka shaqeeyo, ayaa wuxuu yidhi xitaa canshuurahan la sheegayo uu madaxweynaha ku dhawaaqay in meesha ay ka baxayeen, haddii lacala curfewgan ama bandowgan la fuliyo, ayaa waxay haddana caqabad ku noqon doontaa qofkan wax soo saarkiisii. Waayo qofka muutahay markaad u fududaynaysid canshuurta, waa in uu haysto jawi uu ku shaqo tegi karo. Soo gartama? Marka waxaad moodaa calaama su'aal fara badan ayaa saaran arrinta dhan. Laakiin maadaama aan kugu yiri waxaan ku jirnaa xilli aan weligeed la soo marin, waxay noqon doontaa qaar ka mid a maaragtay siyaasiyiinta caanka dalkani, sida maaragtay Wycliffe Musalia Mudavadi, wuxuu aaminsan yahay in wadanka la xiro. Soo gartama? Laakiin haddii haddana la xiro ayaa waxay noqon doontaa shacabkii waxaad ku tiri caafimaadkaaga ayaa muhiim noo ah, jiritaankaaga ayaa muhiim noo ah, guriga ha ka soo bixin. Dee haddii treasuryga ama wasaaradda maaliyadda ay ku qiyaasayso 70% shacabka Kenyaanka khatar gelayaan markii loo fiiriyo dhaqan dhaqaalaha iyo noloshooda, waxaa weeyaan koley waa arrin maaragtay xitaa sidii loo saadaalin lahaa ay adag tahay wixii ka soo bixi karo haddii lacala total lockdown uu madaxweynaha ku dhawaaqo.
Inay dadku khatar gelayaan dhanka dhaqaalaha, Arrimaha kaleeto madaxweynuhu markaan fiirino arrinta la xiriirta saddexda kiis ee cusub ee uu shalayta sheegay, 28 qof bay noqonaysaa si guud waddanka oo dhan.
Si fiican.
Hal kiis wuxuu sheegay oo dadkii hore inuu bogsaday oo uu ka caafimaaday, taasoo uu madaxweynuhu guul ku tilmaamay waddanka usoo hoyatay.
Ka bogsaday, ha. Aad iyo aad, aad iyo aad. Si fiican, aad iyo aad. Oh yes.
Waxoogaan aad moodo inay qalbiga u yar qaboojisay dadka iyo shacabka Kenyaanka intaba.
Ha, aad iyo aad. Ha.
Si guud markaan u fiirino marka kiisasku waxaad moodaa marba way soo cusboonaanayaan.
Ha.
Weli lama sheegin qof Kenya gudaheeda joogay oon meel la ka bixin oo xanuunkan uu ku dhacay ama u dhintay.
Oo u dhintay. Ha. Aha.
Dadka inta badan waa dad safare iyo howlo kale waddanka ku yimid bayaan, Kenyaanba ha ahaadaan.
Aha. Aad iyo si fiican, aad iyo aad.
Marka markaan halkaa ka fiirino, ma la isdhihi karaa waxaa weeyaan Kenyaanku weli aaminaadooda iyo inay xitaa bandoogan rumeeyaan baaba adkaanaysa
Ha. May, haddartan waxaad moodaa Lasoo jilcay.
lasoo jilcay.
Xitaa maaragtay dadka la dhacsan go'aanka madaxweynaha uu shalay gaaray, dadka la dhacsan ayaa waxay leeyihiin waxay u badan tahay Kenyaanka in ay u hoggaansamaan go'aamada uu soo saaray ama go'aamada ay dowladda soo saartay. Sibatan wuxuu yidhi in la kala fogaado waa lagu qasban yahay in maaragtay la dhaqangeliyo. Marka dadka qaar baa waxay leeyihiin, dadka la dhacsan go'aanka madaxweynaha waxay leeyihiin tani haddii ay Kenyaanka ay u baraarugaan oo maaragtay lakala fogaado oo guryaha lagu ekaado oo sida dhakhtarka Maraykanka uu leeyahay corona wuxuu kugu heli karaa hadduu ku arko, bimacnaa markuu hadduu ku arko waxaa weeyaan waa haddaad soo baxdid, aad isdhex gashaan oo la isu dhowaado oo salaanta la badiyo. Laakiin adiga if you spacekaaga haddaad qaadatid kuma arkaayo. Marka taasna ayaa waxay ka turjumaysaa ma faafaayo. Marka waxaa laga yaabaa madaxweynaha iyo dadka maaragtay u talinayo bal 4 maalmood kale aan fiirino in ay soo kordhi doonaan maaragtay kiisas cusub haddii ay jiraan. Haddii ay cirka isku shareeraan, dee markaas waxaan ogaan doonaa
Tallaabooyin kale dowladda qaaday,
ha iyo shacabka inuusan u hoggaansamin.
amarada dowladda.
Ha, sidoo kale de mutahay warbaahintaa jirta, waxaa lagu tusi karaa waa meeshii suuqi Islii sidii un baa leeyahay, ama suuq ku yaalo Nakuru sidii un baa leeyahay. Markaas Madaxweynaha laakiin Ha, laakiin wuxuu yidhi ogaada, haddii dhaqankiina aad bedeli waysaan, go'aamo culus ayaan qaadan doonaa.
Kale qaadan karta.
Dee go'aanka ugu culusna waa lockdown.
Lockdown.
Si fiican.